Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar ku saabsan nidaamka casriga ah ee maareynta xogta maaliyadda dowladda hoose ee IFMIS-ka loo yaqaano waxay u furtay 25 xubnood oo ka socday waxyaha dakhliga ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Tababarka waxaa kaloo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha gobolka Murudsheex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee xisaabaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay. Waxau ka warramay faa'iidada tababarkan uu leeyahay. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Kolley tiimka farsamo yaqaanka ayaa inoo faahfaahiyey. Waxaanu laakiin ku faraxsannahay in degmada caasimaddii Hargeysa aynu maanta u fadhinno in aynu bixinno tababarkii ugu horreeyey ee howlwadeennada maamulka maaliyadda ee degmada Hargeysa aynu ku tababaraynay isticmaalka iyo fulinta adeegsiga sistamka ee IFMIS-ka loo yaqaano ee lagu maamulo xogaha maaliyadeed ee dowladda. Sistamkaas oo hore uga soo dhaqan galay degmooyinka Gabiley, Berbera, Boorama, Burco iyo caasimadda aynu maanta u fadhinno fulinteeda. Ujeeddada guud ee laga leeyahay sistamkani waxa ay tahay, horta halkaa markaan dib ugu noqdo, tababarkeennu maanta sistamka oo keliya ma ahaanayo, laakiin wuxuu ka hadli doonaa sida miisaaniyadda dowladda hoose ee Hargeysa sumad xisaabeedkeeda dakhliyada iyo kharashaadka loo waafajin lahaa sumadaha caalamiga ah ee lagu maamulo dakhliyada iyo kharashaadka ee dowladaha hoose ee dalku iyo dowladaha hoose ee caalamiga adduunku ay isticmaalaan. Marka madax xigeennadaasi amba sumad xisaabeedyadaasi waxay ku cad yihiin buugga miisaaniyadda ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen ee dhaqangalka ah ee miisaaniyadda 2022-ka. Marka howlwadeennada maaliyadda dowladda hoose ee Hargeysa waxaynu maanta waxaynu ku tababaraynaa maalmaha soo socda madaxigaha matalan il dakhli ee loo yaqaano matalan ardiyadda guryaha. Waxaa laga yaabaa inaad sumad xisaabeed number gaara aad u isticmaali jirteen, laakiin waxaa imanaysa nambarkii aad u taqaaneen sumad xisaabeedka ardiyadda dakhliga ardiyadda daaraha ka soo xarooda. Waxaa la inala wadaagi doonaa madaxigaha caalamiga ah ee imika loo yaqaano code-ka ardiyadda daaraha oo kale. Madaxigo kasta oo dakhli inaga soo gelayay qaarkood waa laga yaabaa inaynu iskaga mid noqonno oo nidaamkii hore sii wadeen ay isku mid noqdaan, qaarkoodna erey bixinta iyo code-ka waa laga yaabaa in la bedelo, laakiin nambarka la bedelayaa waa nambar caalamiya oo dowladda hoose ee waddan kasta oo adduunka oo tagto marka laga hadlayo il dakhli oo dowlad hoose ay qaado, code-ka nambarka ay u taqaano waa nambar caalamiya oo aynu dhaqan gelinay guud ahaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexaba. Kaa waxaa isbedelaya nambarada. Xagga kharash bixinta, haddii nambarka aad u taqaanay shidaalka kharashka marka shidaal gelayso code baad haysatay amba nambar, waa laga yaabaa markay farsamo yaqaanadu gudagalaan in chart of accountka amba nambarka dambe ee shidaal bixinta loo isticmaalayo. Buugga miisaaniyaddana wuu inoogu jiraa, tababarka waa kuwaynu ku qaadanaynana wuu ka mid yahay. Marka waxyaabaha isbeddelayaa waa sumad xisaabeedka dakhliga iyo sumad xisaabeedka kharashaadka iyo qaab dhismeedka ay miisaaniyaddu u taallo, oo habka ay u diyaarsan tahay miisaaniyadda ee dowladda hoose noogu soo gudbisay caasimaddu ee baarlamanka loogu gudbiyey lagu ansixiyey waa qaab dhismeedkaas isagana aynu dul istaagi doonno. Intaa markaynu ka gudubno waxaynu u gudbi doonaa Waxyaabaha isbedelay sideebaa systemka loogu dhex isticmaalayaa? Howlwadeennada dowladda hoose ee caasimadda kuma cusba adeegsiga systemku. Sidii Axmed sheegayey amba aynu ognahay, AMIS iyo BMIS systemyaad isticmaashaan. Marka walaac iyo warwar badan kama qabno maamulka dowladda iyo annaguba in howlwadeennadii shaqada waday ee systemka AMIS BMIS isticmaalayay, waxaanu ku rajo weynahay inay si fudud systemkan IFMIS-kana ay u fahmi doonaan dhowrka cisho ee halkaa la joogo.
Waxaan marka koobaad, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, aan u yeedhayaa Axmed Cabdilaahi oo ah ku-xigeenka waaxda IFMIS-ka ee wasaaradda maaliyadda, si uu hal daqiiqo uu si guud inoo ku sharxo barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay iyo barnaamijka mashruuca tababarka dowladaha hoose ee la halmaala IFMIS-ka.
Expenditure warrant-ka, supplementaryga iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale dakhligaa lagu qaban doonaa, kharashkana waa lagu bixin doonaa, isagoo aanu rajaynayno kolley markaad si rasmiya u bilowdaan baad ka warkeeni doontaane in uu kor u qaado revenue collectionka. Sidoo kalena dhanka kalena kharash bixinta wuxuu keenayaa controlkii, isla xisaabtankii, decision makingkii iyo kale. Tusaale kale, markaad og tahay shilinka kaa baxay, shilinka ku soo galay, waxa fududaanaya managementka dowladda hoose in ay si yaroo fudud go'aan u gaadhaan. Wakhtigana wuu soo koobayaa. Sidoo kale IFMIS-ka wuxuu idiin fududayn doonaa dowlad hoose ahaan in aad ku samaysaan, hadduu Alla idmo, property registration, business registration, transport registration. Marka laga yimaado samaynta miisaaniyadda iyo fulinteeda, bixinta kharashka, qabashada dakhliga, sidoo kale howlahan uu idiin fududayn doonaa dowlad hoose ahaan isla waqtigaa la bilaabo hadduu Alla idmo.
Waxaan u yeedhayaa Axmed oo ka socda hay'adda UN Habitat oo qayb ka ah barnaamijka, khaasatan qaybta local governmentka ay qayb ka yihiin. Axmed, kaali ku soo dhawow.
Maanta waxaa halkan inoogu furmaya, haddii Ilaahay ka dhigo, tababar inoo socon doona muddo 6 casho ah. Tababarkaas oo ku saabsan IFMIS-ka. Sidii horeba loo sheegay, dowladda hoose, dowladaha hoose waxay hore usoo isticmaali jireen systems hore oon hore ugu soo nabad iyo caanamaalay oo la kala odhan jiray AMIS iyo BIMIS. AMIS iyo BIMISkii ayaan imika doonaynaa inaan u gudubno oo kor loo qaado oo loo sii gudbiyo IFMIS-ka, kaasoo loo arkay inuu kasii faa'iido badan yahay, hadday noqoto sida dhinaca isla xisaabtanka, hadday noqoto howl fududeynta, kaasoo weliba ka online ah oo waxyaaba badan oo dheeraadana leh, hadday tahay qeybta procurementka, hadday noqoto diiwaangelinta hantida fixed assetka, hadday noqoto maamulka deynta, waxyaaba fara badan oo aan kii hore lahayn ayuu runtii leeyahay. Markaa waxaan ila tahay oo aan doonay usoo jeediyo dhammaanba tababarayaasha, shaqaalaha la tababaraya halkan maanta jooga, inay tababarkaasi si fiican uga faa'iidaystaan. Kaa hore waxaa gacanta ku haysay oo supportka ugu weyn siin jirtay hay'adda UN Habitat. Iminkana waxaan oo aan ku wada shaqayn jiray markii hore wasaaradda arrimaha gudaha. Iminkana waxaa kan dambe kolley culayskiisa ugu weyn ama mas'uuliyadiisa ugu weyn iyaduna qayb ka ah oo hogaamin lagu hogaaminaysa.
Gobolka iyo mayor ku-xigeenka caasimadda iyo dhammaan shaqaale weynaha ama shaqaalaha ku shuqulka leh ee dowladda hoose ee halkan fadhiya, oo ah mucda iyo nuxurka tababarkan maanta, oo ay tahayna in si fiican ay uga faa'iidaysanayaan, kula kalsoonnahayna inay fahmi doonaan ku shaqayntiisa iyo tayeynta shaqada ee loogu talagalay labadaba. Shaqaalaha halkan fadhiya oo khabaradii dowladda hoose ee u qaabilsaneed arrimaha maaliyadda, inkastoo waaxyihii kalena ay fadhiyaan, cashuurihii iyo qorsheynta oo iyaguna muhiim u ah nidaamka dakhliga, agaasimihii maamulka. Waxaanu rajaynayaa isbeddelka maamul, isbeddelka system ee wasaaradda maaliyaddu inoo soo bandhigtay inaynu si fiican uga faa'iidaysan doono, isla markaana aynu la jaan qaadi doono nidaam xisaabeedka cusub ee systemkani na farayo.
Maadaamaynu horena ugu soo shaqayn jirnay labada nidaam ee hore ee EMIS-ka iyo PEMIS-ka, ISMIS-kana inaanu ka fogeyn oo uu yahay mid soo koobaya kana sii casrisan lana tallaabsanaya nidaam xisaabeedka cusub ee adduunka.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan in aanu ka qayb ahaano. Barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamij loogu talagalay daahfurnaan. Annaguna waanu soo dhaweyneynaa inay noqoto maaliyaddu iyo dhaqaalaha iyo cashuurta ka soo baxda dadweynuhu inay ahaato mid transparent ah, mid laysla xisaabtamo oo muuqata. Annagoo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Muhiimadda barnaamijkanna wuxuu caawinayaa inaynu gaadhno objectiveska ah inay ahaato arrimaheenu transparent, wax wada muuqata oo aan cidna ka qarsoon oo si fududna loo heli karo haddii loo baahdo isla xisaabtan. Annagu waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay maamulka caasimadda, inaanu ka qayb qaadanno wax kasta oo dhiiri gelinaya oo keenaya inay transparency iyo accountability-gu la gaaro. Barnaamijkan waa barnaamij aan fahansanahay oo ah mid keeni doona howl fududayn, oo marka systems la isticmaalayo wuxuu ka doonaanayaa barnaamijyada manualka ah. Marka howl fududayn buu keenayaa, shaqadii oo fududaato oo si yaro fudud oo click ah lagu helo. Wuxuu kaloo keenayaa kor u qaadista dakhliga ayuu qeyb ka ahaanayaa, oo revenue collectionka ayuu markuu laga dhigo systemskeena automated, waxa weeyaan si fudud ayaa loo gaari karaa, oo markaad aayar taabatid, click aad samaysid ee guriga qofka cashuur bixiyaha, toos baad u dul istaagi kartaa adigoo isticmaalaya GPS-ka iyo systemska. Marka waa barnaamij inoo fududeynaya inuu dakhligii dowladda hoosena kor u qaadmo. Sidoo kale waxa weeyaan waa barnaamij inaga caawinaya budget preparationka, diyaarinta miisaaniyadda, isticmaalka miisaaniyadda heerarkeeda kala duwan iyadoo si fudud loo isticmaali karayo. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij sameynaya oo keenaya aqoon kororsi oo ah capacity buildingkii shaqaalihii dowladda hoose, waa mid qeyb weyn ka qaadanaya. Barnaamijkan waa barnaamij si yaroo fudud, well managed oo aada iyo aad uu systemkiisu uu yahay. Marka xaqiiqatan annaga maamul ahaan, ka caasimad ahaan, barnaamijka waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaanu sidiisa u fulino, sababtoo ah ma nihin qaar systemska ka baqa. Annagu waxaanu nahay qaar systemska soo dhaweynaya. Wax kasta oo inaga caawinaya systemskeena dowlad hoose ahaan oo kor u qaadayana waanu soo dhaweynaynaa.
Kolley waxay noo muuqata in horumarku aad sanadihii u dambeeyey u socdo. Markaan eegno qaabka wasaaradda maaliyaddu ay u maamusho financial systemka ama financial management information systemku, waa hab adduunyada wax lagu maamulo oo aada u yareynaya corruptionkii, qofkuna uu go'aan ku gaari karo, ama agencyga markaa isticmaalaya, ama dowladaha hoose ha noqdaan ama wasaaradaha ha noqdaan ama wasaaradda maaliyadda, oo inta badan anu aan idhaahdo horumar badan bay ka sameeyeen qaabka loo maamulo maaliyadda. Waana Ilaahay mahadii haddii wasaaradda maaliyaddu systemka ay noo dejisay ee financial management information systemka hay'adihii dowladda oo dhan la wada gaadhsiinayo. Waana system cusub oo go'aan ku gaari karo qofku, analysiskiibuu ku samayn karaa marka uu diyaarinayo budgetka. Waxaa laba arrimoodba uu ku eegi karaa oo recordingkoogii baa u yaraanaya, qaabka loo ururinayo dakhligii iyo qaabka dakhliga u baxayo ee kharashka u baxayo. Dakhli ururintii iyo kharashka qaabka loo bixinayaba systemkiibaa aada u fududaanaya in qofku analysis sameeyo halka uu taagan yahay agencygaas uu sameeyo, in maxaan ku dhahay designka habka loo dejinayo ay fududaanayso budget preparationku, implementationka habka loo sameynayo, ama ha noqoto revenue collectionkii ama qaabka ha noqoto kharashka u baxaye iyo follow upka systemka loo sameynayaba inuu aada u fududaanayaba halkaa iga muuqata. Aad iyo aad baan wasaaradda maaliyadda u soo dhaweynayaa. Tiimkiina maxaan ku dhahay ka socda wasaaradda dowladda hoose ee Hargeysa ka socdana shantaa cishi iyo wasaaradda maaliyaddu hadda waxay noo sheegtay inuuna intaa ku joogsanin seminaarku, laakiin aad ha looga faa'iidaysta baan anu odhan lahaa, because Aad buu systemkaasi noo caawinaya.
Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa markaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Ambassador Roda Jaamac Cilmi, si ay si official inuu ku furto tababarkeena maanta.
Waa farxad bay noo tahay maanta inaan maanta inla wadaagno tababarkan maalmaha soconaya, systemkan dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa banaanba ku wada shaqeeyaan ee la yidhaahdo IFMIS, Financial Management Information System. Waa system inoo suurto gelinaya kuna raad leh maamul wanaagga aynu doonayno dowladda Somaliland inay ku dhaqanto, oo meel walba, hadday dowladda dhexe tahay, hadday dowladda sare tahay, dowladda hoose tahay iyo hay-ada madaxa banaanba ay dhexdhexaad u ahaato. Systemkaasoo sameynaya daahfurnaan iyo la xisaabtan. Waxaynu ku shaqaynaynaa, aynu ku taagannahay, waa cashuuraha aynu dadka kasoo ururino. Marka cashuurtu meeshay gasho waa inay meel ka muuqataa, waa inay isla xisaabtan timaadaa. Systemkanba markaa inoo fududaynaya, inoona hagaajinaya inaynu daahfurnaan usoo bandhigno waxay dakhliga ina soo galaa, kharashka meesha ku baxo. Marka haddii aanu nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, way naga go-an tahay si kastaan u caawin karno, aanu uga taageeri karno dowladaha hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaanba inaanu ku taageerno systemkan, aan ka caawino sidii la sheegay intii iga horreysay ka dhawaajisayba. Saynu ognahay, waddanka cashuurta soo gashaa way kooban tahay. Mar walbana waxaa la isweydiiyaa miisaaniyaddu maxay ku baxdaa. Miisaaniyaddu waa inay muuqataa meeshay martay. Marka waxaan rajaynayaa inaad si gacmo furan kusoo dhaweysaan programkan. Aan ogahay si iminka laga dhawaajin inaad hore ugu shaqayn jirtay systemyo hore jiray, kan waxba kama duwana, uun horumar un baa la sameeyey, waa la casriyeeyey. Marka farxad bay noo tahay haddaan maanta halkan la joogno. Waxaana saa kusoo dhaweynaya in maanta tababarkeenu inoo furan yahay. Aad baad mahadsantihiin.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca farsamada waa Ismaaciil Maxamed Cakule iyo ano Muuse Warsamo Guulada. Dhammaantan iyo dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.